Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan akhyaara iyo habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Waa habeennimo ay Khamiisii soo gelayso, Arbacana baxayso, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka bisha afraad 2026. Qodobaad kumala doontaan caawa warkana waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda Turkiga oo kordhisay doorkeeda la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay si toosa u taageeri doonto dagaalada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale gudaha waddanka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay habka cusub ee dowladda Turkiga ee la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu garab istaagi doono sidii Soomaaliya looga saari lahaa argagixisada caalamka iyo kuwa Al-Shabaab. Wuxuu intaas ku daray in taageerada Ankara aysan ku ekaan doonin keliya talo iyo dhaqaale iyo mid ciidan oo ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya, balse dowladda Turkigu ay si toosa dagaalka ay kula jirto Soomaaliya argagixisada ay ugala qayb qaadanayso, iyadoo ciidamada waddanka Turkiga ay ku biiri doonaan furimaha hore ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish lagula dagaalamayo. Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii laga tuuray talada ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa maanta gaadhay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo maalmihii iyo bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn waxay maanta gaadheen markaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa xaqiijinaya in ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay garwadeenka ka ahaa Cabdicasiis Laftagareen ay gaareen duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay horey ugu sugnaayeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee xalay ay halkaasi isaga baxeen kadib markii ay cadaadis soo saareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo horay talada uga tuuray madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Goobjoogyaal ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay in ciidamadani ay hadda fariisimo ka samaysteen duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Lama oga ilaa iyo hadda ujeedka dhabta ah ay ciidamadani u galeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, balse wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay sii kordhinayaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Laftagareen ee maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgallo qorsheysan oo culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Howlgallada ay fulisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa beesha caalamka waxaa lagu dilay in ka badan 33 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlgalka koowaad ayaa waxaa lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogyaal tarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 15 qof. Sidoo kalena waxaa la burburiyey xarunta ay ku sugnaayeen kooxahan argagixisada ah ee deegaanka Guulan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday olole ka dhan ah la dagaalanka doonyaha iyo maraakiibta jariifka ee kalluumeysiga sharci darrada ah ka sameeya xeebaha deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in gaadiidka doonyaha iyo maraakiibta iyo wax kasta gooma gaadiid kasta oo badda ah oo waxyeeleynaya ama ku xadgudbaya ee kheyraadka badda Puntland laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, Puntland waxay tilmaamtay in gacmo furan ay kusoo dhaweyneyso maalgashi kaste oo kalluumeysi ah. Dhanka kale, maamulka Puntland waxay tilmaamtay in gacmo furan ay kusoo dhaweyneyso dhammaan qof kasta oo daneynaya ama shirkad kasta oo daneyneysa maalgashiga deegaanada maamulka Puntland.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay inuu si aan waqti cayiman lahayn u kordhiyey xabad joojinta u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan kadib qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social. Trump ayaa sheegay in go-aankan uu qaatay kadib codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidanka dalkaas, kuwaas oo door dhexdhexaad ah ka ciyaaraya wadahadalada labada dhinac. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal warkii fiidnimo telefishinka Dalbile TV. Yaxye Daahir Cali anoo aydan la socodsiinaya warka mid nabadgelyo.